Wax allo wixii dunuuba waa in la yska ilaaliyaa. Haddii lagu dhaco laga toobad keenaa. Toobadkeenkuna shuruud buu leeyahay. Waxaa shuruuddiisa ka mida in dembiga marka hore laga fuqo oo laga dhex baxo. Aliqlaacu can idembi waa dembiga in laga baxo ayaa marka hore waa shardiga koowaad, oo iyadoo qofku dembigii ku dhex jiro oo dulmigii uu dhacay, wixii uu dhacay, wixii uu xoogga ku qaaday, yacni madaalimtii uu hayey, isagoo sidii u haysta oo ku intifaacaya, oo dhulkuu xoogay ee cid ka qaaday, uu ka dulmiyey, xoolihii uu cid ka dhacay, isagoo sidii u haysto sidii ugu intifaacaya baan toobad keenaya, astakfiru allah wa atuubu ilayhi. Yacni taasi toobad noqon mayso. Waayo dee waxa weeye toobaddu waa noqosho Ilaahay loo noqonayo oo macsidii laga baxaayo oo taacada Ilaahay loo noqonayo. Dee taacadiina uma noqonayo, waa kan macsidii waa ku dheehan yahay, ya dembigii isagoo ku dhex jira inuu yidhahdo Ilaahay baan markaa uga toobad keenay, dee waxay noqonaysaa tooba saxiixa ma aha. Awalan waa in dembiga laga fuqaa. Shardiga labaad ee toobaddu leedahay waxa weeye waa annadamu, yacni markaa waa inuu ka tiiraanyoodaa oo isku cilkaambiyaa, ka qoomamoodaa dembigii. Dembigii waa inuu ka qoomamoodaa, isku cilkaambiyaa. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi annadamu tawba, yacni tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa towbad ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka tiiraanyadana waa inuu Ilahay dartii uga tiiraanyoonaya. Shardiga saddexaad alcasmu cala an laa yacuuda ilayhi abadan, waa inuu go'aansadaa weligii inaanu dib ugu laabmin, inaanu dib ugu noqonayn. Waa inuu go'aansadaa, niyo go'aan ah la yimaadaa, ya oo niyeeyaa inaanu dib u samayn doonin. Ya casmigaasina wuxuu ka mid yahay yacni markaa shuruudda towbaddu ka mid yahay. Saddexdan shardi waxay ku tacalluqaan yacni saddexda waqti. Soo waqtigu maaha mid tegey iyo mid joogay iyo mid soo socda. Horta annadamu markii la yidhi laga tiiraanyoodo dembigii wuxuu ku tacalluqaa yacni waxa weeye wixii tegey buu ku tacalluqaa, ya waa maadigii. Aliqlaacna wuxuu ku tacalluqaa fuqista dembiga laga fuqayo, xaadirkuu ku tacalluqaa, wakhtiga la joogo. Alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadanna wuxuu ku tacalluqaa mustaqbalka soo socda. Marka maadigii iyo xaadirka la joogo iyo wakhtiga soo socda iyo saddexda shardi ku kala saabsan yihin. Ya tiiraanyadu waxay ku tacalluqdaa wixii tegey, fuqitaanka dembiga laga fuqayo oo laga dhex baxayaana wuxuu ku tacalluqaa wakhtiga jooga. Alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadanna wuxuu ku tacalluqaa wakhtiga mustaqbalka soo socda. Waa saddex shardi. Waxaa kaloo loo shardiyaa alikhlaas, Ilaahay dartii waa inuu u toobad keenayaa, ya oo yacni markaa uga jeedaa toobadda liwajhi illaah, ilahay wejigiisa, aan muraadkiisu ahayn dadku ha kugu ammaanaan oo ninkii hebel waa toobad keenay ha ku yidhaahdaan. Yacni markaa muraadkiisu waa inaanu saa ahayn, qaybna ka ahayn. Laba niyo aan laysku lifaaqin, dee ilahayna u toobad keen dadkuna ha kugu ammaanaan. Laakiin waxa weye Ilaahay dartii bes inuu u toobad keenaayo oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wejigiisa ku doonaayo waa inay tahay wuxuu toobadda ula yimi. Waayo camalku haddaanu ikhlaas lahayn lama aqbalo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, alaa lilahi addiinu alkhaalis wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka ikhlaaska iyo niyada waa mid markaysaga markaa weeyey, waa shardiga afraad. Ashardu alkhaamis, xilliga uu toobad keenayaa waa inay tahay wakhti towbaddu furan tahay. Oo toobaddu miyay xidhantaa? Haa, laba wakhti bay xidhantaa toobaddu. Labada wakhti ay xidhantaa mid waa khaas, midna waa caam. Ta khaaskii waxay ku gaar tahay qofkay ku timi, oo marka uu qofku sakaraadka yahay ee naftu dhuunta soo gaadho, qofkaa isaga towbaddii waa ka xidhan tahay. Hadda sakaraadkao dhan ma aha. Qofku inta hore uu sakaraadayo ee xanuunkii geeridu hayo ee aan naftu jidhka kale ka soo bixin, xaaladda caynkaasa towbaddii waa u furantay. Laakiin dhuunta hadday soo gaadho towbaddii waa ka xidhantay. Xadiis nebi baa soo arooroo sheegaya ina allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu dhuunta soo gaadhin, towbadda addoonka waa aqbalaya. Saas aawadee xaaladda hore ee sakaraadka waa laga aqbalaya. Waa jiraan bacdu ahlicilmi oo yidhi maa lam yuqarqir muraadka looga jeedo awilay, oo yidhi waxaa looga jeedaa uun Intaanu geeri xaqiiqsan, walow naftuya inay isa soo gurinbe. Hadduu geeri xaqiiqsado, walow markaa naftu jidhka haba ku dhammaatee, yacni towbad lagama aqbalayo, culamada qaar waa yidhaahdeen. Laakiin sida daahirka xadiiska u dhowi waa sida markaa horeynu hormarinay weeye, waa sidaynu hormarinay weeye. Towbadda markaa waxaa loo shardinayo dhuunta inaynay soo gaadhinna waa caam. Maaha siday xanafiyadu sheegayaan gaalka markaa towbaddiisaan markaa la aqbalayne muslimka waa laga aqbalaya hadduu toobad keeno oo dunuubta qaarkood ka toobad keeno xaalatulgharqara. Xanafiyada qaarkood warka ay caynkaa yidhaahdeen waa arrin khalad ah, aan sax ahayn. Sawaabku waxay tahay waa in markaysagaa towbad kasta oo la soo darrisiinayo wakhtigaa lala yimaadaa, waxaa laga toobad keenaya ha ahaato gaalnimo ama ha ahaato fisqi ama ha ahaato bidco, dhammaan caam inay ku tahay weeye. Saas aawadeed ba bacdulxanafiya masaladaa khilaafeen oo uu ka mid yahay Mulla Cali Alqaari, uuna yidhi waxa weeye markaa daahirka xadiisku wuxuu sheegayaa sida kale, oo tafriiqa caynkaas ee gaalka lagu gaar yeelaayo oo la odhanayo yacni xurmada muslimka iyadoo la ictibaarinayo isaga xaaladana toobadda waa laga aqbalayaa in sidaa la yidhaahdaa, yacni waa mukhaalifun lidaahir alxadiis, daahirka xadiiska ay khilaafsantay. Marka xaaladda xaalatulgharghara qofkay ku timaado toobad laga aqbali maayo, laakiin camalkiisii kale uu marka kale samayn jiray waa u socdaa. Masale waa shahaadan jiray oo muslim buu ahaa, shahaaduu la yimi xaalatulgharghara tanfacuh, way anfacaysaa, waayo waxaanu hore ula imanoo markaan soo darrisiinayo ma aha, ee waa wuxuu markii horeba ku sugnaa. Ya yacni waa wuxuu markii horeba yacni ku sugnaa, laakiin iimaanka uu markaa soo darrisiiyaanu hore ula iman, ama towbadda uu markaa soo darrisiiye aanu hore ula iman, yacni ayaan la aqbalayn xaalatulgharghara aan laga aqbalayn. Sidaan looga aqbalaynba xaaladda yacni markaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo wuxuu soo darrisiiyey ama iimaana ama towbada aan looga aqbalayn, sida aayaddii suuratu alancaam ay sheegaysay. Xaalka kale aan towbadda la aqbalayn waa xaalad caama. Xaaladda caamki waa maxay? Waa marka qorraxdu galbeed ka soo baxdo. Qorraxdu hadday galbeed ka soo baxdo iyadana toobadda la aqbali maayo. Ya oo Ilaahay toobadda waa ka aqbalayaa yacni addoommada xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Ya yacni ilaa ay qorraxdu galbeed ka soo baxdo toobadda waa laga aqbalaya. Laakiin qorraxdu hadday galbeed ka soo baxdo xaaladda caynkaasa toobad cidna laga aqbali maayo. Dadkao dhanna waxay doonayaan xaaladda inay wada rumeeyaan. Marka waa iimaan idiraariya weeye, markaa taana saas weeye. Shan shardaynu markaa sheegnay, shan shardi ayaynu sheegnay. Haddaynu ku soo celinno, shardiga koowaad wuxuu noqonayaa annadamu, tiiraanyada laga tiiraanyonayo dembigii. Laba, aliqlaacu can idembi, dembigii fuqitaanka laga fuqayo laga dhex baxayo. Saddex, alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadan, inaanu weligay dib ugu laabmin, inuu go'aansanayo. Shardi ma aha inaanu ku laabmin, laakiin inuu go'aansadaa shardi ah inaanu dib ugu laabmayn. Hadduu go'aankaa la yimaado iyo niyada si dhaba ula yimaado, shuruuddii kalena raaciyo, towbaddiisi way asaxday. Hadday dhacdo mar dambe shaydaankii inuu ka qaalib noqdo oo dembigii dib ugu celiyo, la odhan maayo toobaddaadii way burtay, waayo dib baad ugu noqotay. Waayo marka hore shardi ma ahay inaanu dib ugu laabmin, ee maxaa shardi ahaa? Inuu niyo dhaba niyeeyo go'aansado inaanu ku laabmin. Taasaa shardi ahaydee inaanu ku laabminin shardi may ahayd. Shardiga afraad waxa weeye alikhlaas, Ilaahay dartii inuu toobad keenayo. Shardiga shanaad, wakhti towbadda la aqbalayo toobaddu furan tahay inuu toobad keenay. Intaas waxaa loo shardinayaa waa wixii markaa dembi ah uu Ilaahay ka galay. Haddii wax xuquuq khalqiya uu ku xadgudbay oo dadka qaarkood uu dembi ka galay, shuruuddaasoo dhammi way jirtaa, wayna u sugnaanaysaa. Ee shardi lixaad baa raacaya, wixii xuquuqda khalqiga ah. Masale cid buu dulmiyey, cid buu dhaawacay, cid buu markaa yacni xantay, cid buu masabiday, yacni waxa weeye dulmi buu cid u geystay, xaq makhluuq baa ku jira.
Xaq ilaahayna waa ku jiraayoo Ilaahay waa xarrimay. Marka laba xaq baa meeshii ku kulmay, xaqullaahi iyo ya xaqu makhluuqin iyo makhluuq xaqi. Hadda maaragta marka shuruuddaa hore iyadoo loo shardinaya waxaa lagu darayaa inuu markaa cafis weydiisto ama madlamadii hadduu hayo oo wax la celin karo ay tahay uu celiyo, ou yidhahdo waxaaga iga ho, maalka maa kaa qaaday sooma, iga ho, maalkii qaado, ya waa kan maalkaaga, waxalle wuxuu ka dhacay u celiyo, ama uu cafis weydiisto. Yacni waxaasi ha ahaadaan cirdi, hadday sharaftiisa tahay uu yidhahdo cafi, dulmiga caynkaasaan kuu geystay, yacni waan ku xantay, yacni marka waa ku masabiday, yacni icafi, Ilahay dartii isaga ka cafi, ya yacni una caddeeyo waxa uu ku masabiday inaanu qabin. Waa inuu beri yeelaa qofkii, ila xumaantii markaysa markaa uu ka sheegay way faaftay. Waa inuu faafiyaa inuu markaa waxaas ay tahay been ay ahayd, ruuxaasna markaysaa waxaas aanu qabin. Waana wixii yani markaa waa inuu cafis weydiistaa ama wax la celin karo hadduu yahay uu celiyaa madlamadii, dulmigii u celiyaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin waa in markaa wixii loo fasiraa loo sheegaa. Taa culammadu ijmaalan ma u asaxayo cafigu mise uma asaxayo, yacni inuu yidhahdo waan ku xantay ama uu yidhahdo dulmaan kuu geystay cafi oo aanu wixii u fasirin. Culamada dhexdooda waa isku khilaafsan yihin. Calaa kulli xaal taana istixlaal waa inuu la yimaadaa oo qofkii ka cafis dalbaa. Hadday tahay waxaanu qofkii cafiskiisii aan la heli karayn oo qofkii waaba dhintay ama waxaan looba sheegi karin, isaguna ijmaalan kuma cafinayaba. Haddii markaa la sheegana waxaa ka imanaya mafsado ka badan iyo dhibaato ka badan. Ama qofkii waaba geeriyoodo, dee qofku markaysa markaa hadda wax ka cafin kara maba ahaba. Xaaladda caynkaasa muxuu samaynayaa? Xaaladda caynkaasa wuxuu samaynayaa hadduu marka waxa weeye dulmi uu hayo oo marka waxa weeye wax markaa maaliya ay tahay, ama marka waxa weeye dee dhaawac u geystay, yacni xaqiisii uu ku maqan yahay, ama xoolo uu ka qaatay ay ku maqan yihiin, waa inuu warasadii u celiyaa iyo dadkii dhexlayay. Hadday cirdi ku saabsan tahayna, hadday sharaf ku saabsan tahay, xaalka caynkaasa kuwani kuma cafin karaan warasadiisa ahi, waana ashkhaas kale. Wuxuu samaynayaa inuu qofkan markaysaa u duceeyo, ixsaan u sameeyo oo Ilaahay u baryo ayuu markaa la imanayaa, oo yacni markaa halkuu markaa isaa'ada iyo xumaatada markaa kula kacay uu wanaag u sameeyo, wanaag u sameeyo. Waxyaalaha la sameeyo waxaa ka mid ah inuu qofku markaysagaa cidda uu dulmi u geystay, waxay dhici karta dad badan oo uu dulmi u geystay ama xantay ama kadaa inay jiraan oo aanu garanayn. Ya asxaabulxuquuq baa la yidhahdaa. Dadka xuquuqda aakhire waa soo xaadirayaan, way imanayaan. Marka dadka xuquuqda kugu leh Ilahay dembi dhaaf uga bari, si aad marka waxa weeye wixii aad u geysatay ay muqaabil ugu noqoto dembi dhaafkaad Ilaahay uga bariday. Asxaabulxuquuqda, xuquuqda kugu leh, ya inaad Ilaahay u dembi dhaaf weydiiso, aad taa Ilaah u dembi dhaaf wixii xaqii u leh, oo yacni marka waxa weeye ama carab ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, ila waxyaalo badan baa laga yaabaa inaanad garanayn waxa kugu maqan, wax badan baa laga yaabaa inaanad garanayn yacni ciddii lahayd ama aanad gaari karayn. Marka inaad Ilaahay dembi dhaaf uga barido, yacni waxa weeye waa arrin markaa la sameeyo. Wakadalika markaysaga sadaqadoo kale inaad u bixiso, si markaysa markaa yani waxaaga kale aad u badbaadiso, waxaaga kale aad u badbaadiso, dembi dhaafka inaad Ilaahay uga baridaa iyaduna waxay noqonaysaa waxyaalaha markaa yani imanaya. Calaa kulli xaal toobadkeenka lagu dadaalo, istikfaarka ha la farabadiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam istikfaarka waa badin jiray. Innii la astakfiru fi lyowmi aksara min 70 mara, 70 goor in ka badan baan Ilahay dembi dhaaf weydiistaa maalintii. Xadiis kale wuxuu sheegay innii la astakfiru fi lyowmi 100 mara, Ilahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa 100 goor baan Ilahay dembi dhaaf weydiistaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadoo Ilaahay marka horena uu Ilaahay dhowray oo macsuum ka yeelay, ayaa qaladada yaryar ee naadirka ee dhif iyo naadirka ee marmar ka dhacaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo istikfaara u samaynayey oo Ilaahay u dembi dhaaf weydiisanayey.
Oo ku celcelinayey. Yaa innagaa u sii xaqnimo badan inaynu istikfaarka iyo towbadaba fara badinno, aada ugu dadaallo. Wakhtiyada weliba lasii fadilay in Ilaahay dembidhaaf la weydiisto waxaa ka mida soo dhowaadada, wakhtiyada suxuurta. Waalmustakfiriina bilasxaar, mu'miniinta waxaa lagu ammaanay inay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan wakhtiyada soo dhowaadka. Ya yacni wakhtiyada soo dhowaadka inay Ilahay dembidhaaf weydiisanayaan. Wakhtigaasi waa waqtu nuzuul ilaahi, oo waqtigu Ilaahay soo degaayo oo odhanaayo: "Man yastakfirunii fa akfira lah." Waar yaa i dembidhaaf weydiisanayaan u dembi dhaafa ah. Man yas'alunii fa uctii'ah, man yadcuunii fa ujiiba. Yacni markaa yaan markaa i baryaayo aan ka ajiibaa, yaa i dembidhaaf weydiisanaya u dembi dhaafaa, yaa waxay weydiisanayaan siiyaa. Saas aawadeed istikfaarka waa in aad iyo aad loo badiyaa. Qofkuna markaysagaa naftiisa iyo waalidadii iyo mu'miniintaba, saynu hore usoo sheegnay, waa inu Ilaahay dembidhaaf uga baryaa oo uu yidhahda: "Allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat." Ilaahu aniga ii dembi dhaaf, Ilahu labadeeda waalid u dembi dhaaf, Ilaahu ahluliimaanka o dhan u dembi dhaaf. Yani saas iyadaa yidhahdaa. Yani Ilaahay tawfiiqda aan ka barino. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka.